Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Sidaad u dhan tihiin, soo dhowaada. Waa Jimco, 14-ka bisha 11aad ee Noofembar. Qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dunida Muslimka ama caalamul Islaam. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe saar. Toddobaadka soo socda waxaa la filayaa in dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu si toosa u tago Washington, waxaana uu kulan la qaadanayaa madaxweynaha Maraykanka, kaasoo casuumaad u soo diray ninkan madaxa ka ah mid ka mid a dalalka ugu saameynta badan mandiqada Bariga Dhexe, Khaliijkana ugu dhaqaalaha buuran. Maxamed bin Salmaan safarkiisa waa mid ka duwan kiwii hore u tegay Maraykanka. Waxaa taasi sabab u ah dalalka xasaasiga ah ee ku sugaya Aqalka Cas, waa Aqalka Cad, kuwaas oo si weyn loogu dhegtaagayo, saameyna ku yeelan doono arrimaha ka socda mandiqada aan deganayn ee Bariga Dhexe. Trump iyo Maxamed bin Salmaan waxay yeelan doonaan kulan si weyn loo sugayo, loo falanqeyn doono, kuna biiri doono shirarka ugu xusuusaha badan ee dhaca sanadkan sii dhammaanaya ee 2025-ka. Dalalka Ibraahimiyada, arrinka reer Falastiin, iibka diyaaradaha laga daba dhacay ee 35 iyo samaysashada hubka nuclearka ee Sacuudiga uu doonaya ayaa ah qodobo dhammaantooda miiska Aqalka Cad ku sugaya Maxamed bin Salmaan, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in mar horeba arrimaha qaar laga sameeyey horumar aad u ballaaran kadib wadahadal la socday toddobaadyadii lasoo dhaafay inta aysan booqashadan bilaaban. Haddana waxaan tabintan ku eegeynaa waxyaaba uu doonayay Maxamed bin Salmaan oo foolaad u ah iyo damaca Trump. Habdhaqanka Trump Aqalka Cad marka lagu qaabilay boqorka Urdun waxay ka dambeeyey hogaamiyaashu waxay galeen iyo kulankii kasii dambeeyey ee dhex maray Zelenski iyo Trump, oo si weyn ay uga sii doodaan habmaamuuska iyo brotokoolka nooca uu noqonayo. Hogaamiyaha dalka Syria Axmed al Shaaric ayaana dhowaan aan la marinin dhammaan hababkii kala duwanaa ee la mariyey hogaamiyaasha Urdun, Koonfur Afrika iyo Ukraine, taasoo ahayd bahdil toos ah oo Aqalka Cad loogu geystay xubnahan. Maxamed bin Salmaan waxaa la filayaa isaga laftirkiisa in la mariyo mid la mid ah habmaamuus ka duwan dhammaan hogaamiyaashii kale ee Aqalka Cad lagu qaabilay. Trumpna waxaa durba la sheegayaa inuusan si weyn ugu dhiirin karin inuu qaado tallaabo la mid a tii uu ku sameeyey hogaamiyaasha kala duwan ee Afrika, Ukraine ilaa Urdun, una muujiyey inuu hadda doonayo in Maxamed bin Salmaan aan lagula dhici karin si la mid ah sida hogaamiyaashaas. Cabsida ugu ballaaran ee Sacuudigu ay qabaan waa in warbaahinta loo fasaxo habmaamuuska iyo hadalkaba, taasi oo micno ahaan ka dhigaysa inay ku buubi doonaan su'aalo waaweyn oo la mid a kuwii ay weydiiyeen madaxweynaha Ukraine oo ilaa labiskiisa ay farageliyeen. Inkasta oo Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Aqalka Cad xiriirkoodu uusan u wanaagsan yahay, haddana Trump aamin lagama ahan. Maxamed bin Salmaan waxaa loo arkaa ruux aan laga maarmi karin. Tan iyo markii uu Trump ku soo laabtay Maraykanka, wuxuu bilaabay inuu soo celiyo xiriirkii Sacuudiga iyo Washington oo uu gaabis ku yimid 4-tii sane ee uu talada joogay madaxweynihii kaga horreeyey ee Joe Biden, taasi oo isaga aan ku fiicnayn inuu xiriir xooggan la yeesho waddamada saliidda hodanka ku ah ee Khaliijka. Tallaabada iyo socdaalka koowaad ee Trump uu ku tegay meel ka baxsan gudaha Maraykanka wuxuu cagta dhigay Sacuudiga markii uu yabo dhaqaale oo aad u badan uu ka helay wiilka isu diyaarinayo inuu noqdo boqorka rasmiga ah ee Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Kasakow dhaqaalaha xaddhaafka ee Trump uu ka helay Sacuudiga, waxaa jira dhowr arrimood oo uu doonayo inuu xaqiijiyo kala xukunkiisa labaad, kaas oo kaga xiran dhanka Maxamed bin Salmaan oo ah nin muddo dheer xiriir fiican la lahaa Maraykanka oo saameyn weyn ku leh mandiqada Bariga Dhexe. Haddii uu safarka Sacuudiga uu Trump ku yimid looga faa'iidaystay dhanka dhaqaalaha iyo helista lacag aad u badan, markan waa Trump oo qorsheynaya inuu socdaalka Maxamed bin Salmaan ee toddobaadka dambe uga faa'iidaysto arrimo waaweyn, sida in Sacuudiga uu si rasmi ah ugu biiro dalalka saxiixaya heshiiska Trump macalinka ka yahay ee Ibraahimiyada, laguna caadiyeynaya xiriirka u dhexeeyo waddanka Israel iyo dalalka Carabta. Sida uu soo sheegay wargeyska Israa'iil ee Yahong ee laga leeyahay Israel, Maxamed bin Salmaan waxa uu ku wadaa cadaadis xooggan oo ku wajahan inuu si deg deg ah ugu biiro heshiiska Ibraahimyada, qorshahaas oo u wada Donald Trump, lana mid noqdo waddamada Islaamka ee meesha ka saaraya inaan wax xiriir ah lala yeelanin maamulka laga sameeyey dhulka duulaanka lagu qaaday ee Talaabiib ilaa Qudus. Maxamed bin Salmaan horey waxa uu u diiday soo jeedinta Maraykanka, wuxuuna sheegay in naftiisa ay halis ku jirto uusan go'aankaas qaadan karin. Sacuudigu waa mid ka mid ah dalalka ugu ballaaran ee Islaamka, waana halka laga hago dunida Islaamka, waxaana suuragal ah in si weyn uu ugu dhiirin karin go'aan dhammaystiran, sida ay tabinayso warbaahinta gudaha ee.
Ay Sacuudigana waxay bedeleen dhammaan hab kasta oo ay horey ugu tabin jireen wararka Israa'iil iyo marinka Gaza la xiriira, wixii ka dambeeyey markii ay weerar afka ah isku qaadeen Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Trump waxa uu cadaadis xooggan saarayaa Maxamed bin Salmaan. Trump wuxuu diiday dhammaan amaradii kasoo fulay dhanka Sacuudiga, wuxuuna ku adkaystay in Riyaad ay ka tanaasushay qaar ka mid a shuruudihii ay horey u gudbisay, oo ay ku jiraan in la sameeyo dowlad ay leedahay reer Falastiin iyo in Israa'iil ka baxdo dhulka ay qabsatay wixii ka dambeeyey 1967-dii. Maxamed bin Salmaan oo dhowaan fariin toosa ka helay Aqalka Cad ayaa lagu gaarsiiyey inuu aqbalo dhammaanba dalabka laga doonayo ay ku jirto inuu xiriir la yeesho dhanka Israa'il, laakiin Maxamed bin Salmaan iyo kooxdiisu aad uguma dhegano go'aanka qaraar ee haatan Sacuudiga ay qaadanayaan. Xogtu waxay sheegaysaa in Maxamed bin Salmaan uu kasoo dabcay halkiisii hore oo markan oggolaaday inuu qaato heshiiska uu Trump dabada ka riixayo, balse waxa uu miiska soo saaraya arrimo kale oo uu doonayo in loo oggolaado si uu meelmar oga dhigo arrinkan, waana inuu dhammaantiisba qaato go'aano waaweyn. Arrimaha Maxamed bin Salmaan waqti xaadirkan uu ku gorgortamayo islamarkaana uu dhaafsiisanayo heshiiskan waxaa lagu sheegay inay kala yihiin helitaanka diyaaradda F-35. Diyaaraddan waa mid ka mid a kuwa ugu halista badan ee Maraykanka uu ka iibiyo waddamada saaxiibka uu leeyahay, waxaana looga qaada lacag aad u badan. Maxamed bin Salmaan wuxuu doonayaa in gorgortankiisa uu ku daro in laga iibiyo dagaal waa diyaaradaha F-35 oo ah mid kusoo biirin karaysa Sacuudiga awood ballaaran hanaanka dib u dhiska amni ee Sacuudiga. Sida xogta tibaaxaysa, Trump ma diidana in Maxamed bin Salmaan laga iibiyo diyaaradaha uu doonayo ee F-35. Wuxuu u arkaa inay tahay meel uu ka heli doono dhaqaale aad u ballaaran, waana qodob aan ka adkayn dhanka Maraykanka. Sacuudigu wuxuu doonayaa samaysashada hubka wax gumaada ee nucleerka. Gobolka xasarad ujoogga ah ee Bariga Dhexe ayaa ah goob aan laga haysanin hubka wax gumaada ee nucleerka, iyada oo hubkan laga helo oo keliya dhanka Israa'iil iyo Iiraan oo taageero ka hela dhinacyada Maraykanka iyo Ruushka. Sacuudiga wuxuu doonayaa inuu ku biiro naadiga wadamada haysta waa hubka wax gumaada ee nucleerka, kaas oo ah hub aan cid kasta loo ogolaan karin. Inkastoo Sacuudiga mar walba diyaar la aha inuu helo hubka wax gumaada iyo gantaalaha laga cabsada ee nucleerka, haddana wakhtigan waxa uu haystaa gorgortan aad u xooggan oo uu arko inuu yahay mid uu u saamixi karo inuu helo hubka wax gumaada. Si uu tan oga salgaaro, waa inuu rumeeyo riyada uu muddada dheer ku taamayey. Waxaana Maxamed bin Salmaan Maraykanka uu la wadaagay halista ka dhalan karta haddii uu galo heshiiska Ibraahimiyada, gaar ahaana inuu la kulmi karo colaad kaga timaada dhanka Iiraan oo iyadu haysato hubka nucleerka iyo dalalka Sunniga. Wuxuu ku dooday in halista hubkan ay saameyn doonto damaanad qaad amni oo buuxa, taas oo uu kaga gaashaaman karo weerar iyo halis kasta oo kaga imaanaysa dhanka Iiraan. Qodobkan waa midka ugu weyn ee Maxamed bin Salmaan uu doonayo inuu la tago Aqalka Cad, waana mid ka mid a qodobada ay dhinacyadu ay dood ku yeesheen intii uu socday wadahadalladii toddobaadkan dhex maray ergooyinka labada dhinac ka kala socota ee Riyaad iyo Washington, kuwaas oo diyaarinayay dhammaan habmaamuusyada lagama maarmaanka ee jidka u furaya in hogaamiyayaasha kulankooda Aqalka Cadba lasii ogyahay go'aanada kama dambaysta ah ee ay qaadanayaan. Sacuudigu ma ka tanaasulayaa dowlad loo sameeyo reer Falastiin? Muddo aad u dheer dowladda Sacuudiga waxay ku dooday in xalka keliya ee colaadda Gaza lagu dhammayn karo ay tahay laba dowladood oo loo sameeyo Israa'il iyo reer Falastiin. Waxay sheegi jirtay haddii la qaato inay si rasmi ah ugu biiri doonto waddamada heshiiska la ah dhanka Talaabiib iyo xukuumadda dadcunka ah ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu. Qodobkan waxaa si cad uga soo horjeestay maamulka Talaabiib oo shaaca ka qaaday inaan la samayn doonin dowlad ay leeyihiin reer Falastiin, wuxuuna Netanyahu marar badan sheegay in arrinkaasi uu yahay qadcas oo aan loo dhowaan karin, wuxuuna ku jeesjeesay dhowaan in Sacuudiga dholkooda ballaaran ay tahay inay ka as-aasaan dowlad ay Falastiin leedahay, taasi oo xumaysay xiriir kasta oo dhinacyadu dhex mari karayay. Waa safar aad loo sugayo. Xalayna waa tii aan idinla wadaagay in isla safarkaas lagu soo hadal qaadayo ee dagaalka oo dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Hagaag, intaas ayaa saaxiibayaal kusoo afmiraya qaybtan arrimaha Bariga Dhexe aad ka daawanaysaan ama aad ku daawanaysan. Diblomaasi Media ayaadna kala socoteen. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, haddii halkan aad soo gaartay.